Yaa Daroor iyo Jarar oo dhan kasoo wada baxaya ee halka tan ka tegaya. Haddaba maqlaysaa, Maroodijeex lafteeda yaa nawaaxigeeda ah. Sida qoyskan ila soo hadlay yidhi, caaqil baa na kiciyo, yidhi baarlamaanku isku soo wada dhacaya, toon baa cidlaaya, kaale idin geeyey. Waana gabadh carruur haysataa. Markaa sidee u tegaysaa toon? Ardaa iyo xisbi iyo ummad ahaanba innaga saynu shantaa cod toon u geynayna iyo qaar kuwa lamidka ama Sabawanaag la geeyey ama Cadaadle la geeyey ama Balli Mataan la geeyey ee maanta Hargeysa jooga, say goobtaa usii tegayaan. Waa qodob runtii aada u muhiima. Qofka codkiisii, buuggiisii in laysla helo oo goobtii la duldhigo uu joogo. Waa codod aada u fara badan oo kalaash geli karaa. Culayska intaa leegna waxaa laga yaaba qofka inuu ka caajiso. Dad baa naftooda loogu taag waaya dhakhtar qabo, waan isdaweyn doonaa, waan samayn doonaa, waan qaadi doonaa, oo naftooda dee qaadi kari waayey. Marka kuwa naftoodaba dhakhtar u qaadi kari waaye ciro isu qaadaya ma dhacaysee. Dadku isku wada nooc maahe. Waa inaad qaado ood qofkan dhakhtar u noqoto, tiraa waatan goobtaadii soo baxa. Idaacadduna way dee waynu faafin doonaa, waynu qaban doonaa, xidhan doonaa basaska halka ka baxaya waxay tegayaan meel heblaayo taga. WhatsAppyadiina idinu gudbin doontaan, wacyigelin kale aynu samayn doonaa degmooyinka iyo xaafadaha. Waa laysu wada sheeg sheegi doonaa, mediaha idinku faafin doontaan. Laakiin in qof walba goobtiisa lala hubsado, inagoo ardaaya, inagoo jufooyina, inagoo Garxajisa, inagoo degmooyina, inagoo gobolaa, inagoo degmooyina, isweydaarkii cododka meelahoodii la kala geeyo waa taa. Mana aha un Hawd. Aragtida ku salaysan dadka Hawd ha laga soo raro, qurbajoog Hawd ku yaacaysa, dadku waa wada hawdaysan yihiin. Guddiyo yararo kooban baa ku filan. Reer Gaashaamo iyagaa garanaya dadka halka laga keeno iskeenaya. Marka in la mobilize gareeyo dadkii deegaankaas oo awoodda la saaro siday dadkoodii usoo qaadi lahaayeen ayaa qodob muhiima oo runtii dee iyagu muhiima oo aada loo mobilize gareeyo, guddiyo laga dhex sameeyo oranaya soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, gaarigan sii fuul, goobtoodii dee loo diyaariyo dadkaas ay ka codeynayeen maalinta. Gawaarida luqluq bay iska maraan, jaad yar, lacag yar oo kaasha xagga sare saarta. Haddii dukhaankaaga yaraad ku xadayso dad magaalada dhexdeeda qaadqaadayso, askariga dalku waa iska bisaaratay. Anaa doorashadii hore ka shaqeynay oo gaariga kolba luuq la marayay iyadoo gawaarida la joojiyey. Gawaarida waxaa loo joojiyeyna sabab ammaanka khusaysa. Marka gaari yaroo dukhaan oo luqluq iska maraya, ammaanna taasi waxba kama dhibayso. Saddexda askari ee xaafadda taagan haddaydaan isgaranayna, lacag baa isku afgaranaysaa. Haddaa is aftaqaanaanna, af Ingiriis baa ku wada hadlaysaan. Haddaa isku xaafadtiina, waarin hebelow iga baydh. Marka in yaroo laan oo xidhxidhan saad baan kuu diraya, waxaan waqtiga kaa lumaysaa. Dhaskoobka saaro magaalada, markaa xiiji shan baan kusii qaadayna mooge, laakiin laamiyada waaweyn ha ku dhicin. Askar fara badan oo kala duwan baa laamiyada waaweyn jooga. Marka luqluqyada mara. Taasina waa qodob kale oo dalka askar lagu wada daadiyo luuq kasta Somaliland ma haysato, commissionkuna ma hayo. Macnaheedu markaa waxa weeyaan gawaadhida wax qarxinaysa ama mushkilada samaynaysa ama qalalaaso samaynaysa, si dalku u kala deganaado unbaa ideologygan loo keena. Marka mar walba gawaadhi iska yara qaadicul dariiqa iska jiro, dee isla xaafadiyo loo kala oon meelo kala tegin, laakiin localkun meeraysta xagga daanta Kulmiya ee taageerada ku leeyay iyo daanteennaba. Marka laamiyada waaweyn unbaa inta badan laga ilaaliya gawaadhida. Marka ilaa $20 ilaa $30 halkan iska saara oo labada askariya taagan u yara dhiib. Waar umul baan sidaabaad leedan soo qaadaya. Waar qof iga xanuunsanaya, waar oday baa sakaraada, soco soco buu ka odhanaya. Lacagta socaa la yidhahdaa, fasaxaa la yidhahdaa. Marka askariga taaganeed 100,000 oo laan oo saa isugu xidhan u dhiibtaa, fasaxaa la yidhahdaa. Ninkii markaa magaalada soo xiijiyey baan lahaa, halkan un baan dee dhowr boqol oo laana saarto waan u dhiibay. Weliba qolada qurba joogtaan dee leeyahay, ama qofkii jeebkiisu iska yara wanaagsanyay, aduu gaadhiga yar soo saaro, dakhaana magaalada dhex meerayso, dadka kala gurgur, yaa baxaya iyo halkaa tegaya, goob kasoo codaynaya. Waxyaala badan baad markaa qaban kartaa haddaad taa kaa qabato, waayo numberka gawaadhida bileedka laydin siinaya waa yaryahay, waa limited, waana laysku laaya inta badan oo cid jufooyin ardaay iyo xisbigan intan usoo talinayo dadaan waxba ku qaban, qaar baa iskaga meeraystaa. Xisbigan waxaan kula talinayaa dad dadka u shaqeynaya in gawaadhida numberka la siiyo, marka laga soo tago muraaqibiinta, kormeerayaasha, muxuu aha, kormeerayaasha mooyaane, laakiin inta kale dheeraadka dad dadkii laba rogayo, kala gurayo, oo qof halkan Hargeysa intuu ka qaado toon geyn kara, meel geyn kara, nawaaxiga geyn kara, xaafad geyn kara, ina Mooga kasoo qaadi kara. 26-ka Juun bay sariibad ku haysatay, eriyada ugu dhow bay ka codaysaa. Marka ma ilaa waxaad leedahay ina Mooga intaad iga soo lugayso suuqii aad sariibada ka iibinayseed kaarhka ka qaadatay ama sariflaa ka ahayd, Halkaa iisoo lugee. Marka waxaan leeyahay qofkii isagu mujtamac oo dhan baan taa faraya, qofkii isagu goobtiisii gaari kari waaya laamiyada ha istaago oo gawaadhida xisbigeenu leeyay iyo ciddii aad garato jooji, naqaada dheh. Haddaba maqlaysaa, gawaadhida yare luqluqyada maraya xaafadeena naqaada dheh, codkaygu bartaasu yaalla, goobtaasu yaalla. Adigu markaa dadaalkii keen haddaad xataa gaari weydo luuqa xaafadaada hor istaagine, jidadka waaweyn ee gawaadhidu ay marayso intaad timaado waxaa tiraaba meeshaydii halay geeyo, xal waa lagu heli. Haddaad habeenkii sii hortagtana waaba good, laakiin qofkii Hargeysa joogay dee toon malaa ma seexan karo, waa ku dhiba caruur leh. Qofkii ina mooga joogayna dee suuqa Hargeysa ma sii seexan karo, arbeekada bidhaan cidi u ballamin mayso iyo ina Maxamed Yid. Marka waa inu dee gurigiisa ina moogo hurdo u hurdo tago, waa logic, waa caadi. Ahmiyadaynu arrimahan ka wada leenay iyo qodobadan waa in training iyo khibrad aynu usii haysano. Waxaa laga yaabaa inay xaggiina boring ka tahay, haddaad maqlaysaa, lakin waxaa laga yaabaa inay badbaadiso intaasoo kunoo cod iyo dad wada tababar iyo khibrad iyo training wada leh inaynu helno. Markaa faafiya, WhatsAppyada gaadhsiiya, googooya, jara, ugu geeya WhatsApp kasta. Qof walba WhatsAppka xaafadiina ku dhex tuur qodobadaas inta muhiimka. Wixii kale hadalay waa hadal, laakiin inta qodobaa ee mawduucyadii hore aynu ka hadalnay, doorashada leh, kuwan leh, ee kan leh, u googooya, u geeya WhatsAppyada, share gareeya, Twitterada, TikTok, meel walba geey, caadi wey. Dadka kooxda Kulmiyeynu la tartamaynaa waxaan oo dhan khibrad bay u leeyihiin. Gawaadhidii dowladda u shaqeeya, nidaamkiibaa u shaqeynaysa, adeegiibaa u shaqeynaysa. Waa dad idinka in badan ololaha seexadda siyaasadeed waa la heedhaa, laakiin saaka taynu joogno waxaan filayaa inaan la dhigayno Kulmiye oo 14 sano ummadda soo hortaagnaa oo si toosa aynu caadi ula wada dhigayno oo aynu qeyb la wada dhigayno. Marka Alcadaala waxay ka shaqeynaysay wiigan oo dhan tiimkii aan kala diri lahayn. Haddaad maqlaysaan, xisbiga afaraad ee dalkaynuna, haddaydan Alcadaala sidaa u garanaynin, marka xisbiga afaraad ee dalku wuxuu kala dirayaa muraaqibiintiisii, kormeerayaashiisii, warsoo faafiyayaashiisii, oo caawa ugu dambeysay hertuulayaashii. Markaynu halkan dhigano dhammaan hertuulayaasha magaalo walbana 300 oo qof oo active ah oo wax kale aan ka shaqeynayna, markay saa usoo codeeyaan isugu imanayo, shaqooyin kala qabanaya, oo xataa gawaadhida yaryar iyo laanta aynu u dhiibayno ayaa iyaguna ka shaqeyn doona oo qeyb weyn ka qaadan doona. Waxaa kaloo ay Alcadaala iyaduna sii qorsheynaysaa, idaacadda Radio Alcadaala, dadkii dadka goobaha ku ilaalin lahaa, sidii kuraasta loo heli lahaa iyagoon waxba inaga bixin, cawaha loo heli lahaa oo cawdii xaafadaha looga soo qaadi lahaa. 300-da qof waliba gurigooda hadduu caw ka keena hadhow gurigooda hadduu caw ka keena hadhow isagaa garanaya oo qaadanaya. Inta dariska iyo kuraastii xisbiyada iyo waxaasoo dhan in habeenka maalinta kasii horeysa dee meesha lagu sii diyaarin lahaa. Taangii xaafadii ina amaahin lahayd inaynu iibsano ama qarash inaga baxo, waa taangi biyaha, taangiyada caadi loo qaado, tig baa la saaraya, meeshii baa la dhigayaa, booyad baynu wareejinaynaa. Waad maqlaysaa, dadka markaa haraadku waa mamnuuc, weysalaantu waa mamnuuc, istijala wixii dadka biyahaas meesha ha u yaalaan oo ha yaalaan. Marka Maxamuud Axmed Cali oo kale saddex taangi waa inuu yaallo. Goobta Waran Cadde waa inay intaa yaalaan, Hodan Hills waa inay taangiyadu yaalaan, cawuhu yaalaan, farsamooyinkooda yaalaan, Burco kadalik, Ceerigaabo kadalik. Marka ardaayadana waxaan leeyahay intaa in leeg baa laydinka baahayay. Xisbiga waxaan leeyahay intaa in leeg baa laydinka baahayay. Waa must, waa inta quraatee dadka kuu codaynaya kuyuga gelaya adiguna aad tari karto. Waana meesha ugu muhiimsan ee budget iyo campaign ku bixi karo. Dad qayilaya iyo fatabakh iyo bumbam iyo waxaan looma baahna. Marka waxaan leeyahay cawaa guryaheena yaa la soo saara, kuraasta guryaheena yaa la soo saara, kaldiyada lagu weyseysanaya guryaheena yaa la soo saara, caagadahan biyaha moysaxada haddaad doontaan sidaa u gooya, maqaska googooyo, dadka ku weysaysto, ha ku cabaan hadday doonaan. Marka saddex dal Hargeysana waaba sideed degme, booyadaha loo ha wareegaan. Burcad kadaalig, booyadaha biyaha dadka intay eriyadana u rusheeyaan, taangigana u buuxinayaan. Marka waxay noqonaynaa dad murtaax kuyugii ku taagan oo comfortable. Haddaa maqlaysaa, dad murtaax iyo comfortable. Aan midna idiin sheegee, 90% codadka Hargeysa kasoo xarooday qaabkanay ku xaroodeen. Haddaa maqlaysaa, waxay ku xaroodeen dadka in biyo aynu siinaynay afarteena degme Hargeysa, inaynu siinaynay timir iyo wixii adeeg, in qofka baska lagu soo qaadayay laguna sii qaadayay. Ahmiyadda iyo uhuunta intaa leeg inaynu ordaynay ayay ahayd. Halka kan idaacaddaynu ka daadihinaynay in sideed bas iyo saddex kale ay ka shaqeeyaan.
Haddaa maqlaysaa, xisbigu afar sideedda degmo, afarta degmo aynu leenahay, afar gaariyo dukhaan oo sameecadahoodii buu keenay. Innaguna waxaynu bixinaynay maalin walba afar bas oo ka barbar shaqaynaya. Bakhaar baa u kiraysnaa biyahan mooye saxadu ay rasaysnaayeen oo dadka u qaybinayay. Baska inta dadka lagaga soo qaada seylada ayaa biyaha gaadhiga lagu dhex siinayay. Deetana hadhowna waa laydin qaadayaa. Baska bartan ku sugayay guryahoodii, intii seylada ka timi seylada u qaadayay, intii jamacada ka timi jamacada u qaadayay. Maxaa markaa aynu doonaynaa? Inaynu ku dhiiri gelino dadka ideology inaad ka iibiso, murtaaxna qofkii aad ka yeesho. The minimum aad u qaban kartaa weeye. Isla markaa waa inuu wixii mabdi sababta u codaynayana la keeno, mabdi'iina hadduu diiqadoodo wuu ilaabaya. Oo aadamu waa nervous. Oo aniga laftigayga sonkorta haddaan goosto idaacadda waxaana nabadgeliya. Sababkaana qodob caadi maydaan fahmin. Marka qodobada maalinta aynu ka hadlayno doorashada, in dadka iyo goobta laysku hayaa waa must, wax jilicsan maaha, waa wax weyn. Dadka iyo goobtana inay yimaadaan waa qodob kasii culus. Hadda maqlaysaa, sababtay u iman laayeen in dhexda loogu sii sheegaana waa qodob kasii weyn oo kasii muhiimsan calaa ardaa reasonka 35-ka sanaynu kadinka kursiga taaganahay. Haddii markaa inagu beel ahaan aynu ku hubsanno, ummadda kale waynu u baahana, laakiin caaqilka waxaa horta isaga ku waajiba 300 iyo dheeraadka cod ee beeshu ay leedahay inay sanduuqii ku xaroodaan. Waxa kale Cira iyo xisbiga iyo ummadda Somaliland bay u taallaa. Intaasi horta hadday ku xaroodaan, aniga cimaamadayda caaqilnimo waan ilaaliyay. Soo dacaadi ma maqlaysaan? Intaasaan caaqilo ahay. Inta kale gacanta kale aadamahay ku jirtaa. Inta kale gacanta aadamaha ayay ku jirtaa. Wixii kale ku daraysaan, ahlan wasahlan. Arrintii ahayd barakacyaal baa la tegayaa, xalku wuxuu noqday in guddi xaqiiqa raadina oo hawshaa ka shaqeysa oo baahiyaha soo tabisa oo baramala inaynu u saarno. Arrintii ahayd dhalinyara kaadhariibsanaysa, tiim wacyigeliya, daba socda, ka shaqeeya oo howlahan dambana aynu u dhiganay markay doorashadu timaado, iminkana sii wacyigeliya, gobol walba inaynu ka activate garayno, inaynu halkan ka dhiirigelino oo la shaqeyno dalladihii sidii hore baynu la shaqeyn jirnay iyo dhiirigelin labadaba isugu darno, inaynu aynaan ka qarsan xisbiga aynu taageera iyo naf iyo maalba gelinayno, qaladkii intaa leeg ee ka yimaada meeshii dalooshana aynu u tilmaamno daalacan iyo dadan iyo idaacadba, oo caaqilku aanu arrimaha waxbaba ka qarin. Ardaagii dalool ku imaado, caaqil ahaan inaan idhaahdo barakaca bartaa ku yaala oo ardaaga jufada iyo deegaankaasi ay degan yihiin ayaa isagana dhibaatadaasi ka timi oo ceebtaasi ka timi, dhankaygaan kula qabtay, walaal, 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 boogtaada dhayo. Waan ku cadaynaynaa markaa 36-ka ardaagii barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed G36 iyo doorka kan inaynu u baahan nahay waxa weeye dhammaanteenba sidii aynu kursiga iyo darajada kursiyeed aynu u heli lahayn oo aynu dhammaanteenba qayb uga wada qaadan lahayn 35 sano kursigii aynu sugaynay oo aynu dhammaanteenba qayb uga wada qaadan lahayn. Waxaan filayaa pointiyada habeenba qayb baynu keenaynaa oo qaybtay khusayso ayaynu waxa weeye runtii duldhigi doonaa. Inta aynu ka shaqaynaynay igu walbahaarka badan lina waa intaa. Dhammaantiin inta halkan joogto waxaan idin leeyahay ugu geeya WhatsAppyada ardaayadii. Dadkaynu ka hadlayna waa ardaayada, ardaa walibana waa fadhiya, rag iyo dumar cidun baa ka fadhida. Marka ugu geeya goobaha iyo WhatsAppyada aad leedihiin pointiyada in laga shaqeeyo, la qorto, ardaayadu ku shaqeeyaan, xisbigu ku shaqeeyo, dalladuhu ku shaqeeyaan, tiim Alcadaalana